Inay qabiil tahay. Daahir Cali Sayo tiimkiisa dadku sadaqada u aruuriyo inay calasha faamilkiisa tahay amba daday wax kusoo heshiiyeen. Waxaa jirta naa maxaa leedahay Faadma tanaga xishood. Waxaa jirta gabadh baraha bulshada ku jirto caan ah oo ila soo xidhiidhay oo intii imika aan Malta imid ii sheegtay arrinka. Gabadhaas waxay ku tiri, Daahir Calasow waa laygu soo xidhay. Waxaan idhi, seebaan TikTok kusoo galaa? Waxaan u baahanay lacag. Wuxuu igu yidhi, waa inaad iska dhigta, aad tiraha inankayga iga xidhan, inanaan dhalay baa iga xidhan, sidan baa igu dhacday, dhibalaayaasa igu dhacday, halkaasaan rafaadsanahay, Soomaaliyan baan qaadaynaa, lacagta way kuu soo dhacaysaa, barhkaygaan leeya. Way diiday, iyadaa diiday oo tiri, may, ma rabo, ma rabo, mana samaynayo. Waxay tiri, hadda salaanta sharciga igama qaado. Weliba aniga waxay tiri, toos ma hayna, naag kalaa la shaqaysato igu xidhabay tiri, naag kalaa igu xidhabay tiri. Ma fahanti? Markaa sheekada horaan iniigu sheegay berigii aan ku dhaartayba daad ogeydeen, dee ku ragmatay dee gabadhii kale beenta ku dhaaranaysay. Marka walaalayaal, meeshan cadaalad kama jirto, meesha munaafiqiin baa ka jira. Waxaan arkayay dad masaakiin oo lahay caawiya oo lagu jajaystaynayo oo wax kasta la dhahayo oo kamataku dhiiglow. Haddaad inigu ka dhiidhidaan ood inigu ka xumaataan qofka bini'aadanka sida loo bahdilayo, afarta sideedda naagood ee daaqada saaran, toddobada kale ee daaqada saaran iyo naagta qolka iska leh maryaha waad ka xayuubin kartaan. Komataku dhiigle waa inaad runta u sheegtaan qofka maskiinka ah ee u baahan shilinka ee la siinayo. Yaan tuugo lagu sheegin, yaan qolalka lagu shidanin. Indhaha ka galo dadka daayada, xaaraam weeyaan dhaasidan. Hooyo aan shalay inaga caawinayna qolkeena, gabadh baa 300 u ballan qaaday, ku dhimatada umay dirin. GB baan ku daawanaya walaahi. Waxaan saarnaa, maxaa dhahay, qoladan baa i waday, qoladan gaalida i waday. Marka dhaguhii igu jiray. Kabacdi hooyadaas waxaa la yidhi waxba ma qabto, waa been waxay sheegayso, keer weeyaan. Hooyada way xanuunsanaysaa. Yes, hooyadeedna way xanuunsanaysaa oo waynu ognahay oo waynagii aruurinay ee naaska laga jaray, ee kansalka laga jaray, ee 400 u baahatay, ee haddana aan siinay. Midda kale, hooyada laftigeeda far baa ku godanay. Haddaad imaqlaysid hooyoy, adigu mar kasta ma 400 baad u baahan tahay? Maantaad annaga noo timid 600 baan u baahanaa nagu tiri, inan kalena 400 baan u baahanaa ku tiri, qolka manaadna 400, afartaada boqol ma dhamaata miya? Taana adaan ku leena, waa runtii xaqiiqada. Haye, waryaa Ilaahay yaqaana, ma mid kale ay haysato, mid kale wax loo qorqorayaa. Kaabadii weli ma igu sii socotaa? Isagoon kaabadii eeg, waxay leedahay, Ilaahay waxaan ka kugu baariyey inuu kugu dhaco HIV, kugu dhac adiga dhilo yahay, dhiladu dhashay ee sharmuutada ah, ee qabxadda ah, ee iskamasiibtada ah, ee tobalka wecel dhashay, ee awowgeed qansiirka cunay, ee ayeydeed baranbarada cuntay, ee ehel iyo magaranaysa qaraabo iyo cid kastaba silic iyo rafaadaad ku nooshiinaad. Googo adigu dhilo yahay, dhiladu dhashay, nacalla aabbaha ku yaale, hooyada iyo hooyadeedba was, iyo dhiladii ku dhashay, iyo isirkaaga iyo qabiilkaaga iyo ehelkaaga iyo meeshaad ka timid iyo dhiladaad u doodaysidba. Dhilaya dhiladu dhashay, hana habaarin, nacalla aabbaha ku yaale. Qaadana block, sharmuta iyo sharmuta ku dhashay, saaray block. Naya habaar, naya duca hooyaan meesha ku maray, ducada hooyaday baan adduunka ku maray, ducada aabbahay baan adduunka ku maray. Waalidka markaad ka ducaysatid oo aad tahay qof waalidkii u duceeyey, ummadda islaamkana taageersan yihiin, jecel yihiin, hawadaad maraysaa walaalo. Meel igama soo xidhanto, meel kasta Ilaahay baa ii fududeeya, alxamdulilah. Reer buuxaanahay qumayo aabbaha was isku bax, dhilaya dhiladu dhashay, nacalla hooyada ka xaq bay nagu leedahay, makiina dhalay ama satiina dhashay. Habaar kugu dhac adigu, kugu dhac habaarka kugu noqoy adigu, dhilaya dhiladu dhashay, xaqigu malihidi ayay habaaras aabeedastada xunta ah. Dhilaya dhilada dhashay isug mid kale qufac iska, waxaa qufac iska daawaya waa cunihii baabay xidhan, cunihii baa xidhan, cunihii baa jiqi ah. Waxaan iska daaweynaa cunihii baa jiqnaa. Waay iska baxa dhila kaaba, way tagtay dhila kaaba, siilka aabeed wast tagtay taas. Kuguma dhacayo, waxay tiri walaal kugu dhac maayo dhihin. Wallaahi waa igu tiri, wallaahi waa igu tiri. Kuu sawiraad rabtaa aan akhriyo balaaga markaan saaro qofka uu joogaya qoraalkiisa, soo ma ogid? Sug haddaan ku akrinaya, sug walaalaan ku akhriye. Waatan waxay tiri, Ilaahay waxaban kuma aha, Ilaahay waxba kuma aha inuu HIV kugu rido. Aye, mayna habaarkii unahayn? Ilaahay waxba kuma aha, ayadu xaqiguma laha inuu iyadu ku dhaco. HSV hadduu nagu dhaco de Dee adduun baanu joognaa, caalam baanu joognaa, Afrikaa la tagaa baa la yidhi. Caanaha habeenta geela la cabaaniyo, geela maaragtay dibkiisa, maaragtay dibkiisa waxaa ka lalaada, kaasaa dawa u habaa la yidhi. Inta lasoo qato, la tunta, la sabiyalguradiya, la cabaa baa la yidhi. Waanaga inii sheegnay horta caba wixii aidiska hayo. Ilaahay naguma ride. Ilaahay oo AIDS iyo kansal midna ha igu ridin. Acuudu billah, adduunka waan u daayarahay inaan adduun iga tagayo maanaa is ogba. Weli 15 jir baan isku haystaaye inaan wax qabsado, horumar sameeyo, shaqaysto, ehelkayga wax u qabto, aniga xashka tago, waalidkay xashka geystaan rabaa. Xaggay noo habaarta ubadkayga, ubadkay dhalan inaan arkaan rabaa. Hanu habaarina calaa aabaa ku yaale qajaamadii xuma horaysa. Daawo ma laho walaal, dadka daawo waan arka, waxaa cabay YouTubeyadan ka bartay. Ummad islaama ma haystaani walaalo. Wax yar baan ka hadlay, arrinkii baan ka hadlay Soomaali oo dhan ka hadlisay, arrinkii Soomaali oo dhan ka hadlaysaan ka hadlay. Aniga intii kaga toosnayd baan saaka ka hadlay. Xaq baanan u leeyahay inaan ka hadlo, ma fahmaysaa? Ummadoo dhanna dee way ka hadashaa, ma fahanti? Qof kastana aragtidiisu isagaa iskale. Haddaan adiga in adeertaa aan garabka saari waayey oo in adeerta adiga kuu bumbuuni waayey, maadi habaara saani? Habaar iguma lihid, afkayga anaa iskale, ha iga sugin walaalo taas. Wiilku cadaalad buu rabaa, wiilku cadaalad buu rabaa. Baasaboorkiisa bannaanka la keenay, say dowladda ka yeelaysaa? Nin baasaboorkiisii bannaanka la keenay, dowladda say ka yeelaysaa? Nin sawiradiisii baraha bulshada la geeyay, say bannaanka dowladda ka yeelaysaa? Nin faamilkiisi lagu xadgudbo, ubadkiisi la inkirayo, la ubadba muu dhalin, say dowladda ka yeelaysaa? Xaquuq buu u baahan yahay, cadaalad baan ku go'aa. Midaan kaga shakiya waxay tahay, soo ma rabtid maxkamad ninka inaad saartid? Haa, magdhow soo ma rabtid? Haa, ninka tol buu ka dhashay, tolkiiba Amal la soo xidhiidhay, tolka la hadal baa lihi. Ma raba inaan cid la hadlo. Da inaad wax fadeexadaysatid baad rabtaa, 4 cisho lagu mumuuniyo, caan noqotid. Tolka haddaad diidid, arrinkii tol baa xalliyaa diidaysaa, laakiin social media lacag lagaa guraa doonays. Anaa arrinta sheegayn. Waraa ti xaarka Jarmalka way cayday baa lima runba. Inan baa WhatsApp ka soo waxay tiri naxaarka Jarmalka, waxay tirtii Xamdi Calooley oo dahab waaweyn isku soo ruxdo sidan asana ha igu dirna, iga tagin aad waxaa ma arkine. Ma runbaa walaalo? Ma runbaa? Runta sheega. Waa Daahir maya foosta inanta maa, inanta foosta maa, inanta waa inan Gadabuursiya. Inanka way isguursadeen, laakiin waxaa laga yaabaa markay guursatay ka bacdi inuu cudurka ku dhacay, laga yaabaa ka horna inuu hayay, laga yaaba inuu isaga qaasiyay. Ilaahay baa inaga og, laakiin taana wixii farfarkayga farfadhi karayno ma farfadhnaa. Najo xagee joogtaa? Maana Daahir Calasow waa wasay sheekada laftigeeda garan mayno hadalka Xamdiyay. Sheekadeen kale ka hadlaa warniyo inaa arrinka saas weeyaan. Waa cafis iyo masaamax, waa mahadsantihiin. Ani runtaada igu timaadaa, runtayda iyo xaqiiqadayda iyo ani nasiyadayda iyo qalbigayga wixii ku jira aanan ka hadlay, wixii iiga dhex quuxay aanan ka hadlay, su-aalihii intan inantaa dhegaysanayay, su-aalihii iiga muhiimka ahaa baan ka hadlay. Waxay tiri mar waxaan ku ogaaday 3 cisho inuu xanuunkaan qabo ninkii marka la joogay. Marna waxay tiri waxaan ku ogaaday 3 bilood. Marna waxaan ku ogaaday bay tiri 6 bilood. Halkaas saddex jeeroo faara ku jirta, ma fahanti? Soomaaliye, markaad aragtaan qof hadlaya, qof kale wuu soo hadlay, adigu Ilaahay ma tihid, kii wax banaa garbaa wax naga qorsayna ma tihid. Gabadha way hadashay, ninkana wuu hadlay. Maxaad ninka u dulmaysaa? Ninka wuxuu yidhi anu xanuunkan ma qabo. Anu wadan sidee qof AIDS qaba wadan qurbaa u joogaya? AIDSka qofka qaba siduu bulshada u dhex.